KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arooda aniga waxaan dhihi lahay, adduunyadaad arkaysiin kaalmo waaye, beeraha kawaawaha u kaalmo waaye, keligana biyaha u kaalmo waaye, naagahana kuusha u kaalmo waaye, kalamaanna dadka u kaalmo waaye, Kulmiyana karboonadii dadka waaye. Idinka karbooni haddii aqoonin, tooshkii dadka waaye.
Gooyow, guriga hanugu duminine. Waxaa kaloo la yidhi, Ilaahayna weeleeyeyoo waannu kuu wacane, walwalkiyo colaadahan batiyo oohintiya wayda waa warayda iyo qayladaa waana demi weyday, weerarrada isdaba jooga iyo waardiyala'aanta wadka lama difaacee haddaan ciidamo u weynay, madaxdiiyo wasiirradii xilkiyo wacadka noo qaaday mar haddaysan weelbuuxsashiya lacag ka waantoobin, mid walbana naftiisa u wabxoo waajib gudan waayey, Ilaahiina weeleeyeyoo waannu kuu wacane, adaan nabad ku weyddiisaniyo dawlad waafiyahe, waddankiiyo dadkiisaba adaan kuu wakiishadaye, weynow fidnada naga dulqaad, waaxidaa tahay.
Weyna waahidow waddankeenoo sameey, nin walbo waddanka wax kuu dhaama male,
nin walbo waddanka wax kuu dhaama male.
Waree kalamaanu war ma haysaane, warkii hore war soo dhaaf, wax kalaa dig soo yidhi.
Ma cirkay ka soo dhaceen?
Cirka haddii lagaaga soo dhacay iyo haddii dhulka lagaaga soo baxaba, wixii ku dila kuu darna.
Aroo waxa maad ka wadaa? Sidan u duufaaya damo dalkana waa daafaca, sidan u duufaaya damo dalkana waa daafacana, sidan u duufaaya damo dalkana waa daafacana, saas maad ka wadaa?
War ninkii dal difaaciya cadowgan duurka ha ugu tago, geedka dhexdiisa noogu bootaynine.
Waxaa hore loo yidhi, fulay ushiisa kal.
War warkaan laga dhex gelin inaan dhegaysta.
Maalin kasta inaan ku dhegansanno muu howla'na waxa noo sheeg ciyaaw.
War Soomaali dhegaysigaa ka soo haray, wax dhegayso.
War dogonka Soomaali hoba isdhegansadaas dhibkunba ma dhiifadna.
War horta warkan naga suga, waa nala waalateene.
Aryaa adaa waalan, kaligaa waalana wareer waaye, ha lagula waashana waajib waaye.
War waa lii waajib maahanana dhegaysaniyo. Waxaa la yidhi masiibadii dhacday ex control Imaaraadkaa soo abaabuloo ka dambeeyey.
Loorkus baasida kashaana jira bam kasheenay.
War bamkaanu loor waa ka weynaa iyo kiintaal beenna dhegayso.
Ma saasow keenay xaaba yaalhee.
War dad wax maqlaaya ma tihiin. Calaa kulli xaal Imaaraadkaa ka dambeeyaa la yidhi masiibadii dadku ku baaba'ay. Waxaana la yidhi amuuraan maqlayaaye, Imaaraadka Carbeed ayaantan arrintoodu isir weerar miya?
Aryadaha waxaan maqli jira, warow tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen?
Warnimayow, hadda ka hor nin reer baadiyaha oo iska jaahilaha aroortii seexday. Markaasaa wadaad wuxuu yidhi, war ka kacoo duko, shayddaana kabda ku saartay. Markaasuu wuxuu yidhi, anaa og dhaxantaya hayso, wallaahin kabadii saarnayn, aniya shayddaanka isukaana diraysaay, beentaan iska day wadaadow. Hadda marka warkaan ciddii soo tabisa annagiiyo Imaaraadka isukaana diraysaaye, beesha caalamka iyo waddamada danaha nagale ciyaarta naga daayeen, shacabka Soomaaliyeedna banooni ay ku cayaaraan yaanay ka dhigan. Baabuurkii la ogaa wacdalaan Imaaraad wadine.
Warwar ma haysiina, warkan waxaa qoray wargeyska soo baxa Turkiga. Waxaana la yidhi Imaaraadku ujeeddada uu ka lahaa waxay tahay maadaama shaqaale Turkiya oo ku dhinteen in howlaha Turkiga oo ka wada Soomaaliya lagu carqaladeeyo.
Warkaasi waa suuragal, laakiin macquul maaha.
Abwaan Cali Barre Xuseen waxau dhihi jiray, adeer arrintaasu maqbuul maaha.
Waxaan maqli jiray saansaan ku gud, saxan saxan ku gud. Marka hadda ka hor qarixii Boosaasa ka dhacay waa tii lagu eedeeyey inay Qadar ka dambaysay. Midaanna warkaasaa looga jawaabayaa han u maleeyaya.
Yaa cambaroy siyaasiyad lagu geel beele ihidaa waa la yaabay.
War hay'addii nabadsuguddu warbixin gadaal laga riixay ayay beijkeeda ku soo qortay. Waxayna tidhi baaritaan hordhac waxaan ku ogaanay in qaraxii ex control dal shisheeye ay ka dambeeyeen.
Kii soo banaxay ku sheegeen hee.
Kii sooba waxaan u malaynayaa Waqooyiga Kuuriyo wiilka yaroo jaagaxiirka ah ee qiinqaanqiinqaanq la yidhaahda uu haysta inuu ka dambeeyo, asagaa qumbulado waaweyn haystee.
War lanka lanko maaruufe magaaja inki kudheeloy may baleeray kim jam um jam gala yalere.
I iyo o iyo u iyo u waxay isu kaa dhammaan waa oofa xanuune.
Warwarkaan ay dhex gelinine, qaraxii ex control Imaaraad ka dambeeya waxaan u malaynayaa inay tahay rawaahu Qadar iyo Fahad Yaasiin.
Xadiiskaas xadiislika kalsoonaada koro.
Eh.
War Cabdirashiid Khaliif Xaashi, guddoomiyaha macadka Heritage, wuxuu yidhi hay-adda nabad sugidda qaranka qoraal siyaasadeed lagama rabee, xog rasmi ah laga rabaa buu yidhi.
War haddii siyaasi madax ka yahay maxaa la samaynayaa?
Arooda war ma haysiine, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaas yidhi qaraxii dhacaa Imaaraad ka dambeeye run ma aha warkaas, oo shacabkii aan la marin habaabinoo yaan la dhuminin.
Imaaraadka Cumar Cabdirashiidaa uu joogee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ka galay?
War xaggaa u kala wadaa waa isleeyihiin, waan xulufo siyaasadeeda.
War haan yoo egalan igadishay waa anshal biidan besan.
Ar waxaan iska iloobi tagoo hore loo yidhi dadku inuu tabcadabaa ka roonqada la tuugaaye, qayrkaa tafta u horsa iyo gacan la taagtaana ha laguu talshiya waxay dhashaa amarku taaglayne, inaad tuur ahaataa ka roon buurku tiirsiga eh. Qadar iyo Imaaraad mid tuur amase qaybtaaba tasow iyo dalkoo tuhungaliya waa Turkiba seeg.
War aaneel tabara meelina dhigdi kowdhe biyoogili way weysilik weydiiyey waleeri.
Warkan aad sheegaysaan haddaan laga harin, waa markii ay dhihi lahaayeen Axmed Madoobe Deni qarax ex control Qadar ha ka dambayso.
Amba Qadar ha ka dambayso, amba Imaaraad ha ka dambeeyo, amba jinni ha ka dambeeyo, Soomaali waa la xasuuqay.
Wareedha ayaan dhoweyd markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur warku ka fakaday, waa tii culummada Soomaaliyeed oo dhan afka furteene, qaraxaan kala socla'aanta dadka loogu xasuuqay masaakiinta oo muslimka ah maxay uga aamusan yihiin?
Aroo amay naxtin la maqan yihiin hee.
War Shii Cali Wajiis wuxuu yidhi culimmadu kama gaabin kaalintoodii la dagaalanka Al-Shabaab. Dadka nugu eedaynayaana waa dadaan waxba maqal, maalin kastaana masaajidda iyo warbaahinta kala hadalna. Qof kastoo wax gartaahina waa og yahay nimanka muslimiinta iyo maatida xasuuqaya inaysan diin raad ku lahayn.
Anu wal iyo kuqudbayang ma dheegne masaajid yoo mikrofon laanhaa iya kaale.
War Sheekh Xasan Daahir Aweysba markii wax jiraan waa kii layf soo geli jiraye, muxuu u aamusan yahay marka ummadda la xasuuqo?
May ay jiray sheegada sheegaysa fool weeye ee muxuu ahaa baalkii haliska adkayso waa dhali doontaa insha Allah ya eri jiray ama weliba foolu ka jarhe.
Sheekh Raabow hadduu bannaanka joogi lahay ummaddan la xasuuqa dhiigow u shubi lahay.
War heedhaha maantay waxaa madax iyo mas-uuliyiin xilaal idiin haysta, ma maxaabiistii baad ciidan baddeen?
Aryaadhaha dadka dhibaataa soo gaartay in leesu gurmadoo leesdifaacana waa wax wanaagsane. How dadkiisiiyo laasii diila qofkaan kaa diirin waa daanyuus. Dadkiisiiyo laasii diila qofkaan kaa diirin waa daanyuus. Haye.
War dadka inta dhimatay waxaa iga daran inta nool oo damiirku ka dhintay.
Labadaba Allah u naxariisto.
Ummaddu way daalan tahay, ummaddu way daalan tahay.
Wuxuu yidhi miinadu maanta muf iyo muf waaye, maxogu maanta mantaana waaye, ee Muqdisho maanta maatada joogta mawlow ka mooti.
War guddigii gurmadka warbixinay soo saareen.
War gurmadka kii fatahaadaha miya?
War waa kii qaraxii ex control naga dhegayso.
Ma wasiirka amniga sugi waaya kuwa madaxda u ahaaya?
War wasiir amni ma sugo, ciidanaa sugay, warka iga dhegayso.
Taliya ha sheegin, ha sheegin ma ku jiraa?
Aroo maya, taliya shub aa ku jira.
War maya, taliya anaa amriyaa ku jiro.
War naga tag, ima qusaysaa ku jire.
Aryaadhaha anigu shub haddaan maqlo bulakeetiyaa igu soo dhaca.
War hawaalanina, guddiga gurmadku waxay dhaheen dadkii la waayey qaar meydadkoodaa la helay, qaar iyagoo dhaawac ahaa la helay, qaarna iyagoo caafimaad qabaa la helay.
War sodomeeyay ahaayeen dadka maqan, welina 12 qofaa sii maqana, been ha sheeginina.
Waxaa la yidhi wax uun wax uun wax la'aanay dhaantaa.
Aroo kuwa caafimaadka qabeen xiskooda ma caafimaad qabay?
War dhaawac maskaxeed iyo xagtan yar way jirtaahe, lug iyo gacan iyo madax midna magoynaa laga wadaa.
War masiibadii dhacday waxaa ugu darrayd qoysaa waxay aaseen wiil ay koodii u malaynayeen. Maalin kadibay waxay heleen wiilkoodii oo dhaawac isbitaal yaalla.
Taas Allaha caafiyo, duugtiisa waa qabyaa.
Aryaadhaha taas waxaa ka dareeday may dadkiisi soo qaateen oo loo waday qabuuraha Macallin Nuur aa isgooska ex kontarool qarixi kula kulmay. Hadda dadkii mawdka sidana mahaasay ku dhammaadeen, mawdkina mar lamaadow sii dhintay.
War Shabaab sharafta Allaha ka qaadee meyd iyo xayiba ma qarxinayaan.
Waryaa raala oo qabuurahay meydka ka soo saaraan.
Aryaadhaha Kuunyo Barrow iyo Jamaamay Al-Shabaab lagu laayaa la yidhiye, maydkooro kii shacabkii ay laayeen ma dhan yahay?
Guddi gurmada weli looma magacaabin.
War kollay dawladdaa ka soo warrami doonta. Tirada shabaabka dhintay waa badi doontaa, tan shacabka dhintana waa yaray doontaa.
Horta dhaawacyada Al-Shabaab xaggee lagu daaweeyaa?
Arnaga tag, Shabaab ma dhaawacmee waa dhintaahe.
Warkii dhaawacmaba horaa loo dhammaystiraa.
Warwar ma haysaana doorashadii Galmudug mar kale dib u dhacday. Maantayna ahayd in xildhibaanada la shaaciyo. Hadda ilaa hadda xildhibaanadii Galmudug 20kii Ahlusunno laysku haystaa laga hayaa.
Barbari dhalaasalaari barni bardambi dhalaasa si barmee bardamba isangan latiin wallaahi aan la yeelayna waa bilaahi la yeelayn ma anagaa nala soo magaabahayaa nabadii nolol mana fargelinaysa yeeri doontaan siinkordeena.
Warwar ma haysiine, guddoomiyaha Higsii Horumar ahna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Abwaan Khayre ayaa Dhuusamareeb ku wajahanaa la yidhi. Mar horuuna tegi lahaaye qaraxii ayuu u baaqday. Marka hadduu taga waana gabiyaa horin waa laga soo xulaa xildhibaanada.
Warnimiyow mayba dheega jiray muhu mihi ma aha reeduuday meeliyeeda ee baydhawjanaay ma eh.
Warwar ma haysiine, Alsayid madaxweyne Sheekh Axmed Dhuxul dugsigu ka furo Kismaayo, golaha wasiirada lagu hanuuniyo.
War markuu dugsiga furanayo siyaasadii buu ka baxay.
War mindhaa ciyaalka shabaabkaa ku dhaqan celina.
Haddau yaabo dad qur-aanka u akhriyow ka soo saaraha.
Macallinkeen allow kaal inkaashaba allow kaal in la dhaho miyuu rabaa?
Warwar maxaysiina Shabeellada Dhexe.
Fatahaadya ka baadatay.
War fatahaadii biyaha maana isbaara ku fatahday, iga dhegayso warka. Baabuurtii meelay maraanay laayihiin 1000 isbaarana la dhigay. Qof kastoo xil hayo Shabeellada Dhexe ka tirsan isbaaruu dhigtay.
War Xamarba mas-uul kasta isbaara u taallaan xitaa lacag lagu mari karin.
War waa jeegboynta amniga lagu sugaayo waxaad sheegaysaa niyo.
War abniminko shilaysay ku kooban ay anface.
War Xamar qof walboo dhex maraayo waa loo jeedaa niyo, meel walba kaamira ku xihan.
Horta dadka inya la dilaxaa haddana loogu digtaa.
Waryaada maalin alla soo geliya muruq iyo daldaleed meesha ku haysana nugu kala wada meesha.
Aryaada khaylo ma rabe, waxaa la yidhi yaxaas ruux yaqaanoo ma jira loo yasirayaaye, yurna bahalkii kaa yeelayaa lagu yidhaahdaaye, ka yaboohi geel Yurub ninkii dhahaya yeelkiis.
Waryaada dadka ha kala kaxaynina isu keena.
Aniguna nin xisaabtamaayaan ohoon xumaha moogayne, xoolana ma lihi, Xamarna wees xaajo gara weyna.
Mase gawaayaade.
Abdulow hey ti isku dhaaftay.
War dantiisna maan aqoon waa doqon.
Dalkiisa ninaa u shaqayni waa doqon.
Dadkiisa ninaa u dambeyn waa daalin.
Waryaa kala taga, damooti halaydinka tixe.
Waryaa ka qabo, waryaa ka qabo.